Senator Dubbe oo iscasilay kuna sii jeeda Hargeysa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo baarlamanka la wadaagay laba arrin oo aysan ogolaan doonin Israa'il: mowqifka Midowda Yurub ee aqoonsiga Israa'iil ay siisay Somaliland, iyo Ra-iisul Wasaare Xamse oo kashifay qorshe halis ah oo ay Israa'iil ka damacsan tahay Somaliland. Qodobadaas ayaad ku maqli doontaan warkeena galabnimo. Soo dhowaada, daawadayaal. Marka ugu horreysa waxaan idinka codsanaynaa inaad kusoo biirtaan saaxiibada nagu xihan oo aad channelka u taabataan calaamada subscribe-ta ah si aad u heshaan wararka update-ka ah ee halkan aan soo gelinno maalin walba. Aan ku bilowno qodobkeenna ugu horreeya. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta khudbad xasaasi ah ka jeediyey xarunta baarlamaanka Soomaaliya ayaa si kulul uga hadlay aqoonsiga sharci darrada ah ee Israa'il siisay maamulka Somaliland, isaga oo sheegay in waxa uu sameeyey Ra-iisul Wasaare Netanyahu aysan horay usoo marin Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa mar kale ku celiyey mowqifka dowladda federaalka Soomaaliya ay ku diiday aqoonsigaasi, waxa uuna tilmaamay in marnaba aysan u ogolaan doonin in la qaybiyo dhulka Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si toos ah baarlamaanka ula wadaagay laba arrimood oo aysan dowladda Soomaaliya ka ogolaan doonin Yahuudda. Waxa uuna midda koowaad oo ay diidan yihiin ku sheegay in saldhig milatari oo ay ka duusho ka dhisto gobollada waqooyi oo ay hadda u aqoonsatay dal madax bannaan. Soomaaliya ma ogola in dhulkeeda loo adeegsado saldhigyo looga duulo dalal kale, waxa ayna diyaar u tahay inay kaalin ka qaadato xasiloonnida gobolka iyo tan caalamka guud ahaan, ayuu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Midda labaad waxa uu ku sheegay in aysan marnaba aqbali doonin in shacabka Falastiin qasab looga soo raro dhulkooda iyadoo lala wareegayo dhulkooda. Soomaaliya ma aqbali doonto in shacabka Falastiin si qasab ah looga soo guuriyo dhulkooda oo ay xaqa u leeyihiin, qasabna loo geeyo meelo kale oo ka baxsan dhulkooda, ha noqoto Soomaaliya ama meelo kale, ayuu yidhi madaxweynaha. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya iyo shacabkeeda ay u istaagi doonaan tallaabo kasta oo ay ku difaacayaan madax bannaanidooda si looga hortago xadgudubka Israa'iil. Ugu dambeyn waxa uu fariin culus u diray saaxiibada caalamka, isagoo ugu baaqay in Soomaaliya ay ka garab istaagaan difaaca qarannimadeeda. Waxaan ugu baaqayaa dalalka aan saaxiibada nahay iyo guud ahaan hay-adaha dowliga ah ee caalamka in shacabka Soomaaliyeed iyo dowladooda iyo dowladda federaalka ay ku garab istaagaan dadaalada diblomaasiyadeed iyo sharci ay ku difaacayso dulmiga xadgudubka qaawan ee Netanyahu kusoo qaaday Soomaaliya. Ra-iisul Wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo waraysi siiyey telefishinka Aljaziira ayaa mar kale si adag uga hadlay aqoonsiga Israa'iil ee Somaliland, kaas oo horey u diiday dowladda dhexe. Xamse ayaa waraysigan ku shaaciyey qorshe halis ah oo Israa'iil ka damacsan tahay heshiiska ay la gashay Somaliland oo soo dedejiyey aqoonsiga. Waxa uu sheegay in ujeedka ugu weyn uu yahay in saldhigyo ay ku yeelato Geeska Afrika si ay u maamusho dhaqdhaqaaqa badda iyo marinbiyoodka Baabul Mandab. Ra-iisul wasaaraha ayaa xusay in Netanyahu iyo xukuumaddiisa ay doonayaan inay isku ballaariyaan dhulka istaraatiijiga ah ee waqooyi galbeed ee Soomaaliya, balse tallaabadaasi aysan Soomaaliya marnaba aqbali doonin. Waxaa kale uu ku baaqay in si wadajir ah looga hortago damaca indhala-aanta ah ee Israa'iil, isaga oo tilmaamay inuu khatar weyn ku yahay gobolka oo dhan, loona baahan yahay in si midaysan looga hortago qorshaha ay damacsan tahay Tel Aviv. Xukuumadda Dan Qaran ayaa horey u caddaysay mowqifkeeda, waxa ayna si rasmi ah u sheegtay go'aanka Israa'iil ay ku aqoonsatay gobolka Somaliland uu yahay mid sharci darro ah, aan waxba ka jirin, kana hor imaanaya madax bannaanida iyo midnimada dhuleed ee Soomaaliya. War-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha oo ku taariikhaysnaa 26-ka Disembar 2025 ayaa lagu caddeeyey in tallaabadaasi ay Israa'iil si toos ah ugu xadgudbayso dastuurka kumeelgaarka ah ee Soomaaliya, axdiga Qaramada Midoobay iyo heshiisyada aasaasiga u ah Midowda Afrika, gaar ahaan mabaadi'da ilaalinta xuduudaha dalalka Afrika ee lagu dhexlay xornimada. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa kusii dartay inaysan jirin cid dibadda ah oo sharci u leh inay wax ka beddesho xuduudaha caalamiga ah ee Soomaaliya. Si kastaba ha ahaatee, falcelin xooggan iyo diidmo ayaa ka dhalatay go'aanka ay Israa'iil ku aqoonsatay maamulka Somaliland, waxaana ka hor yimid ururo caalami ah iyo dalal waaweyn oo saaxiib la ah Soomaaliya. Midowda Yurub ayaa xaqiijiyey taageerada uu u hayo midnimada iyo wadajirka dhuleed ee Soomaaliya kadib markii ay Israa'iil u aqoonsatay gobolka Somaliland inuu yahay dal madax bannaan. Qoraal ka soo baxay waaxda arrimaha dibadda ee Midowda Yurub ayaa lagu sheegay in ixtiraamka midnimada, madax bannaanida iyo wadajirka dhuleed ee Soomaaliya lagama maarmaan u yihiin nabadda iyo xasiloonida Geeska Afrika, isagoo tix raacaya dastuurka Soomaaliya iyo axdiyada Midowda Afrika iyo kan Qaramada Midoobay. Midowda Yurub ayaa sidoo kale dhiirageliyey wadahadallo micno leh oo dhex mara Somaliland iyo dowladda federaalka Soomaaliya si loo xaliyo khilaafaadka muddada dheer soo jiray.
Aqoonsiga Israa'il 26-kii Disembar 2025 oo noqday kii ugu horreeyey ee uu sameeyo dal xubin ka ah Qaramada Midoobay ayaa dhaliyey cambaarayn deg deg ah uga timid dowladda Soomaaliya, taasoo tallaabadaasi ku tilmaantay sharci darro iyo waxba kama jiraan. Waxa ayna wacad ku martay inay ku dagaalami doonto wadooyin diblomaasiyadeed iyo kuwo sharci ah. Falcelintan ayaa si deg dega ugu fiday ururada gobolka iyo caasimadaha muhiimka ah. Midowda Afrika ayaa si cad u diiday aqoonsi kasta oo la siiyo Somaliland, isagoo ka digay in tani ay noqon karto raad cusub iyo xasilooni darrana gelin karta nidaamka xuduudaha qaaradda. Falcelinta Carabta iyo Khaliijka ayaa iyana noqotay mid adag. Sacuudi Carabiya iyo Qatar ayaa si xoogan u diiday go'aanka Israa'il, iyagoo ku biiray dhinacyada kale ee gobolka ee taageeray midnimada dhuleed ee Soomaaliya. Bayaanka Midowda Yurub ayaa ku soo aaday xilli Soomaaliya ay isu diyaarinayso inay maqaam ku yeelato Qaramada Midoobay horaanta bisha Janaayo ee sanadka cusub 2026, marka ay la wareegto madaxtinimada wareegta ee Golaha Ammaanka muddo bil ah. Doorkan ayaa Muqdisho siinaya awood dhanka habraaca ah oo ay ku samayn karto ajendayaasha iyo kulamada golaha, xilli muranka Somaliland uu u wareegayo masraxa caalamiga ah. Somaliland ayaa ku dhawaaqday inay ka go'day Soomaaliya sanadkii 1991-kii, islamarkaasna ay samaysatay hay'ado dowladeed iyo ciidamo u gaar ah, ayaa muddo dheer raadinaysay aqoonsi caalami ah, waxa ayna ku jirtay xaalad hubanti la'aan ah oo dhanka diblomaasiyadda ah. Senator Cismaan Dubbe oo ka tirsan baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya, islamarkaasna horey usoo noqday wasiirka warfaafinta ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, ayaa si rasmi ah uga tanaasulay xubinnimadiisa aqalka sare. Senatarka ayaa u xaqiijiyey warbaahinta in go'aankiisa iscasilaada uu salka ku hayo walaacuu ka muujiyey tallaabooyin uu sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud uu ka shaqaynayo, kuwaas uu ku tilmaamay kuwo halis ku ah deegaankiisa. Waxa uuna xusay inuusan diyaar u ahayn inuu qayb ka noqdo dhibaato, sida uu hadalka u dhigay, lagu hayo bulshada uu matalo. Dhanka kale, warar soo baxaya ayaa tilmaamaya in xubno ka tirsan baarlamaanka federaalka oo isugu jira xildhibaano iyo senataro ay iyaguna qorsheynayaan inay qaadaan tallaabooyin la mid ah midda uu qaaday Dubbe. Sidoo kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay inuu fariin u diray xubnaha baarlamaanka, taas oo uu ku adkeeyey inaysan aamusnaan karin, islamarkaas looga baahan yahay inay muujiyaan aragtidooda si cad muddo 7 maalmood gudahooda. Wararkan ayaa imaanaya xilli ay taagan tahay xaalad siyaasadeed oo xasaasi ah, islamarkaasna indhaha lagu hayo sida ay arrimahani u saameyn doonaan wada shaqaynta hay'adaha dowladda. Intaas ayaan kusoo koobaynaa warkeenna. Fadlan, haddii aadan ka mid ahayn saaxiibada nagu xiran, kusoo biir channelkeena oo taaba calaamada subscribe-ta ah. Mahadsanid daawade.